Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan gobol cusub oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Gobolkaasi oo loogu magac daray Cawl ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa, sida la sheegay, gobollada ka jira dalka Soomaaliya.
Geographically gobolku wuxuu ku yaalaa gobol u dhexeeya waaye Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Hiiraan. Waxaad garan kartaa marka mar haddii la yidhi Galguduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo xagga bariga oo badweynta Indian Ocean, waxaad garan kartaa muhiimadda markaas uu leeyahay. Haddii aad waasaan u sheegay aad tahay dadkii hore, gobolku wuxuu ka tirsanaan jiray gobolkii weynaa ee la dhihi jiray Mudug. Gobollada markii la badiyana wuxuu ka tirsanaan jiray Galguduud. Hadda laakiin waa gobolka Cawl.
Munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay koonfurta magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyad aad u fara badan oo dabcan qaarkood ka yimaadeen dalalka kale ee Yurub iyo weliba gobollada dalka Britain. Gobolkan Cawl ayaa waxaa la sheegay inuu taariikhda baal dahaba kaga jiro, waayo waxaa ka soo jeeda saddex ka mid ah halgamayaashii SYL.
Dhabarkayga waxaa ka muuqda maabka ama khariidada uu leeyahay gobolku. Waxaa sawir ku dhegan yahay meesha saddex nin. Saddexdaa nin waxay ka tirsanaan jireen ururkii la oran jiray ama la dhihi jiray SYL. Haddii SYL ay ka tirsanaayeen, haddaan magacyadooda sheego: Cusmaan Geedi Raage, Allah yarxamo, Maxamed Faarax Hilowle Farnaajo, Allah yarxamo, Maxamed Cali Nuur, Allah yarxamo. Intuba waxay ka soo jeedaan gobolkan, intuba gobolka Cawl ayay ka soo jeedaan. Shukran.
Doctor Cali Boolaay oo isna lagu casuumay munaasabadda ayaa ka hadlay saddexdii ka mid ahaa SYL oo iyana ka soo jeeday gobolka Cawl.
Gobolkan Cawl run ahaantii degmooyinkiisa la sheegay, Garacad iyo dhulkaas iyo Masagua, waa soo maray aniga waagaan dowladda ahayn. Horta waa meel aad iyo aad u fiican waaye. Ka bacdi haddii aan u soo noqdo xagga taariikhda, meel weyn ayaa kaga jira halgankii SYL, maxaa yeelay saddex xubnood oo ka mid ah, saddex xubnood oo ka mid ah dhallinyaradii ka timid gobolka hadda la magacaabay ay ka mid noqdeen, nasiibna u yeesheen inay noqdaan aasaasayaashii xisbigii gobonimo doonka oo halganka u galay calankan maanta horteyga ka muuqda.
Waxaa caawa aad iyo aad noo farxad gelihayso in gobolka Cawl intaan oo Soomaali ah ee meel walba ka timaaday London afarteeda gees ee aan uga rabno inay taageeraan gobolka inay caawa noo yimaadaan. Marka Maxamuud ayaa iga horreeyey warka, waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa taariikh weyn oo Soomaali xusi doonto weeyaan arrinkan maanta meeshan ka dhacay, maadaama ay arrinkan tahay arrin maamul gobol ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo dad halyeey ah oo Soomaaliyeed.
Reer Cowl halkaan ugu soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxay caawa halkan ka dhigeen taariikh aan la iloobi karin.
Marka caawa waxaa dhahaynaa reer Cowl, Cowlow ha jiro ha joog.
Waxaan rabaa waxay inaan ka taariikhiyo gobolka Cawl. Cawl waa maqasheen, laakiin Cawl macnaheedu maxay tahay? Macnihii marka horta macnaha Cawl uu ku dhisan yahay waxaa waaye waa hero, waxaa waaye macnihii marka waxaan dhihi karnaa Cawl, waxaan dhihi karnaa Judge Hillki oo waxaan dhihi karnaa Masagawaay aan dhihi karnaa. Balle Cadaadii Burduqow ma beeri boolisaa ku yaal? Balle Cadaadiya Buurduuqow aad leedahay, ma beera booliisaa ku yaal?
Aqoon-yahanka Cawl u dhashay ayaa loo baahan yahay maanta xil iska saaraan reer Cowl. Annaguna waxaan leenahay Cowl ha noolaato.
In the Horn of Africa, there lays a country that lives on hope and patience. That is Somalia. In the 1990s, things started happening. Poverty, unemployment, wars, hunger, you name it. But then I asked my fellow Somalians, how long will you mistreat and abuse our land? How long will you decorate our motherland with the blood of our people? Will we ever get used to the echoes and unpleasant sounds of the guns? Would we ever have a leader like Adan Abdullah Osman, the first Somali president? Would we ever have such young role models like the SYL in the Somali history again?
Halkan waxaa lagu soo bandhigay gobolka cusub ee la magac baxay Cawl, oo isagu horey uga mid ahaa gobolka Galgaduud, islamarkaana maanta sida jaaliyaddu ay sheegtay loo aqoonsaday inuu yahay gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Hareeraha waxaa ka yaalla, sidaad arkaysaan, shanta degmo ee ugu waaweyn oo gobolka uu ka kooban yahay, 13kii dhallinyaro ee halganka dalka Soomaaliya u soo joogay amba xurriyadda dhaliyey. Waxaana la sheegay saddex ka mid ah dhallinyaradaasi inay ka soo jeedaan gobolkan Cawl.
Aniga waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Masagawaay. Marka gobolka Cawl waana taageeraynaa, waana garab taagannahay maal iyo muruq.
Waxaan ictiraafnay, oqoonsannay, la shaqaynaynaa, garab gelaynaa, u damaashaadaynaa, soo dhowaynaynaa gobolka la magac baxay Cawl. Gobolka Cawl inuu yahay gobol taariikh wanaagsan leh oo dhinac kastoo laga fiiriyo, dhaqaalaha, waxbarashada, siyaasadda, diinta iyo taariikhda wanaagsan oo loo soo maray qarannimadii Soomaaliya, inay taariikh wanaagsan dadka ka soo jeedaahu ay leeyihiin ayaan markhaati ka nahay.
Intaas oo keliya kuma ekeen, sidoo kale waxaa halkaasi ka soo qayb galay fanaaniinta reer London qaar ka mid ah oo uu horkacayey fanaankii weynaa ee hobollada Waaberi Cabdirasaaq Gaadaco iyo weliba abwaan Cabdiraxmaan Gaas ayaa iyana wax halkaasi ay ku soo bandhigeen hees cusub oo loo qaaday gobolka Cawl iyo weliba shanta degmo ee gobolkaasi hareeraysa. Haddaba heestan ayaa waxaa si talantaaliya u qaadayeen fanaaniin oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Gaadaco, Kaltuun Bacado, Aamina Dhool iyo fanaaniin kale. Dabcan ku soo dhowaada heesta cusub ee gobolka Cawl loo qaaday.
Gobolka khayrkale, cabarkiyo ugbaarkale, higa iyo masaga weyn, cusubkiyo barwaaqadu.
Heestan oo isugu jirta ammaan iyo weliba bilicda lagu tilmaamay gobolka Cawl iyo degmooyinkiisii ayaa sidoo kale abwaankii heesta sameeyey waxa uu ku daray ereyo ama murti hiddo iyo dhaqan u ah dadka ka soo jeeda gobolka Cawl iyo degmooyinkiisii. Dabcan waa Shirib.
Gobolka khayrkale, cambarkiyo ugbaarkale, higa iyo masaga weyn, cusubkiyo barwaaqadu. Gobolka khayrkale, cambarkiyo ugbaarkale, higa iyo masaga weyn, cusubkiyo barwaaqadu. Kastaba.
Col iyo gurub cadil sooma geliye, xelka Maxamed Baaqe cidda laga waraabshiyo. Burduqow col iyo gurub cadil sooma geliye. Marka geel cayirayo lodu caasha gelisay, marka geel cayirayo lodu caasha gelisay, caafimaad ku dheregtaa, subag laga cunaayo, shirabkiyo ciyaara, cawadii la dheela oo la dheela dheela dheela, cawadii la dheela.
Cirifyadiisiyo gallibaaxo canabkii caleemaha mareerkii caarada iskeliye. Ugu cirifyadiisiyo gallibaaxo canabkii caleemaha mareerkii caarada iskeliye. Cirkudaayigu weeye cuudkii intuu dhalay, cirkudaayigu weeye cuudkii intuu dhalay, caanaha caanaha la maalo, nabad lagu caweeyo, culimadu digridayo, cimiladu macaan tahay, macaan tahay, cimiladu macaan tahay.
Waa tahay, dabcan intaasi aan ugu gudbo heestii gobolka Cawl loo qaaday. Waxaan filayaa in dad aad u fara badan ay ka heleen weliba qaybta shiribka. Sidoo kale waxaa jiray abwaan ka mida abwaanada Soomaalida, dabcan isna soo diyaariyey murtihii ugu talagalay gobolka Cawl iyo weliba bilicdiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Isagoo umuurtaasi lafaguraya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raggii calankan soo hooyey, caqligayga kama baxo siduu gaalada u cayrshay. Maxamed Faarax Guushow curshaa lagu caaweeyay. Maxamed Faarax Guushow curshaa lagu caaweeyay. Cismaan Geediraaga ka yimid xerada Ceelcawle. War waa kii caddaankii eryay ee cadowga nafeeyey. Cawl bay ahaayeen dhammaan gesiyada caal. Caano iyo subag laga baxshiyo cirta laaba daadsho. War caanaa dadkii cabbay cayilay farax caayara iyo barwaaqada casiiskeennu shubay ee carraada talla. Ceel Cawl ninkaa soo maray ee cashaqaan ahaa.
Dumarka oo ka mid ah dadka ugu abaabulka badan markay timaado arrimahan oo kale ayaa iyana dabcan halkaasi ka hadleen. Waatan mid ka mid ah marwooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda oo iyana ka hadlaysa kaalinteeda ku aadan gobolka Cawl.
Cowl waa gobol taariikh weyn la waaye, waana gobol madax bannaan waaye. Ma ahan in meel laga xakumo, xakunkiisa wuxuu la mid yahay gobollada kale oo maamulka dhexe laga xakumo. Ilaa 1940-eeyadii, 30-meeyadii, marka xurnimada Soomaaliya la raadinayay, waa gobolka keliya dadkiisa u dhaqaaqay oo u xirtay inay calanka Soomaali ay taagaan, dadkii taagay.
Mara iga dhacdaan doonayaa inaan mahiibtaahe. Maandeeq iyo raggeediiyaan rabaa inaan u mayraca eh. Maamul inay qabtaanaan rabaa wiilashaan mudane. Baalmadax iyo Muqdishaan rabaa inay midoobaane. Waa mahad Ilaahay inaan joogo mashxaradooda. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadda markii ay dhammaatay kadib ayaa waxa aan la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Cawl iyo degmooyinka, iyagoo iiga warramaya siday u arkaan munaasabaddan iyo weliba dareenkooga sida uu yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Faado Maxamed Xaanshi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gobolkan Cawl oo asalkeena aan ka imaanay, maamulkan gooni aan macnaha maamul oo dowladda Soomaaliya hoos tago, aan cidna aan lid aanu ku ahayn anaga, ma fahantay? Cid dowlad kasta oo Soomaaliyan waa taageersanahay.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahaa Siciid Cabdi Jaras. Aad iyo aad aad iyo aadaan ugu faraxsanahay gobolkan cusub oo maanta magaciisii aan xafladdii lagu magacaabay aan ka soo qayb galno. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannaha, waana garab taageernaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Cali Baara. Caawa waxaan ka soo qayb galay xafladda oo lagu taageerayo gobolka Cawl. Aadaan ugu faraxsanahay, shucuurtayda mid la soo gaban kari maaha.
Waxaan leeyahay bahweynta dhan oo Cawl, hambalyo, viva viva! Waan ku garab gelaynaa, guul ayaan leenahay.
Magacaygu waa Ubax Antar Sabriye. Waxaan ka soo qayb galay xafladda lagu taageerayo gobolka Cowl, anigoo ah ka mid ah dadka u dhashay gobolka Cowl. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan walaalihii iyo dadkii nagala soo qayb galay, gabdhaha walaalihii ee soo qaban qaabiya iyo wiilashaba, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Cowl cadowgeed ha jabo, Cawl ha noolaato.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Mulki Maxamuud Muuse.
Magacii Moolid waaye.
Aad iyo aad aan faraxsannahay gobolka Cawlo oo soo dhismay. We're really happy that we have a peaceful land.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Liibaan Cabdulaahi Beer. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan noo dhacday oo gobolka Cawl.
Waxaan u hambalaynayaa beesha ay ka soo jeedo gobolka Cawl iyo dadkeeda oo dhan. Waxaan leenahay Cawl.
Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan qiimiga qaayaha leh ee gobolka Cawl. Waa gobol Soomaaliyeed, waxaa ka soo jeeda halgamayaashii Soomaaliyeed ee 13-ka leegada, saddex ka mid ah, taasoo ku caddaynaysa inuu yahay ummatal xurra.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Safiya Saldee, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan ee loogu dabaaldegaayo Cowl, gobolkaas iyo dadkii u dhashay oo ka soo jeeday oo halgamayaashii Soomaaliyeed ka mid ahaa. Aadan waxaan ugu faraxsanahay inaan macaawo goobjoog u ahay.
Khadra Cali Nuur ah, anigoo ku dhashay magaalada Galibaax oona ka tirsan reer Cowl. Si wanaagsan ayay noogu dhammaatay xafladda. Ilaahay mid khayr qabta Allaha nooga dhigo. Waxaan rajaynaya, insha Allah, Muqdisho inay dhisanto Ilaahay idinkiis. Ilaahay barwaaqaha nooga dhiga kulankan aan wada imaan Ilaahay.
Hi, my name is Abdul Hakim. I had a very fun time today, and I'm support. Just to let you know, I'm supporting the Cawl.
Anoo ku hadlaayo gabdhaha xafladda maamulay, xafladdan sidan quruxda badan leh ee aa caawa arkaysaan, waxaan idin leenahay horta number one, kasoo qaybgalkiina waad mahadsantihiin. Labo, anoo ku hadlaayo magaca Cawl again, kuna hadlaayo shanta degmay hoos timaada, ahna gabar u dhalatay, waxaan leenahay caawa taageerada aan gobolkeenna taageerne kuma ekaanaysa halkan. Waa midaan dhexdu xiranayno, waa midaan diyaaru nahay in carruurteenna iyo maatadeenna, hooyooyinkeenna, dadkeenna ku dhibaataysan dhulka inaan garab qabanno, in haddaba sidii hore loo sheegay iskuullada iyo maamulka ka jiro inaan sii siyaadi doonno, lagana support garay doono anywhere oo ku nool yahay qof sheegata ama u dhalatay magaca Cawl iyo shanta degmay hoos imaado.
Anigoo ah Caasho Sheekh Siciid oo ku hadlaayo dadka ka soo jeeda gobolka Cawl kuna dhalata gobolka Cawl, waxaan leeyahay gobolka Cawl ha jiro hana joogo. Waxaan leeyahay gobolka Cawl soo barbaar. Gobolka Cawl waa gobol ku soo siyaada gobollada Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan waxaan u rajayaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay intaas iyo nabadgelyo.
Magacayga waxaa leedahay Ibraahim Cabdicasiis. Waxaan ka imiiday dalka Norway. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda gobolka Cawl. Waxaan halkaan u nimid inaan ka qayb qaato damaashaadkan loo samaynaya jaaliyadda ay ku samaynaysaa magaalada London. Gobolkan Cawl oo ka mid a gobol cusub oo ku soo biiray gobollada Soomaaliya oo bishii March 15-keedii lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Xasan Maxamuud Cali, anoo maaragta anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda beesha Cawl ka soo jeeda ee degan dalweynaha Faransiiska, waxaan rabaa inaan hambalyo u soo jeediyo intii soo abaabushay iyo xafladdan quruxda badan. Waxaan u rajaynaa gobolka inuu noqdo gobol Soomaaliya oo dhan mideeyo ee isku keeno, gobolkaas oo taariikh dheer leh oo ah taariikh halgan Soomaaliyeed, astaanteeduna waa calanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul, guul.
Markii barnaamijka uu dhammaaday kadib ayaa waxaa jirtay casho sharaf oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda oo isugu jira rag iyo dumar, iyadoo casho sharaftaasi lagu qabtay hodheel ku yaala waqooyiga magaalada London. Kuwani waa qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay casho sharafta oo isku hambalyeynaya, dabadeedna ka wada hadlaya sida munaasabadan ay u dhacday iyo weliba siday u arkaan gobolka Cawl. Dibadda markii loo soo baxay ayaan la kulmay qaar ka mid ah jaaliyaddii casho sharafta ka qayb galay, iyagoo iiga warramaya dareenkooga.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Maymuun Sheekh Saciid, kana imida waddanka Talyaaniga, waxaan la soo kulmay xafladdii lagu qabanqaabinayay gobolka Cawl. Aniga oo ka soo jeeda jaaliyaddaas gobolka Cawl, waxaan tahniyad weyn u dirayaa dhammaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo wanaagsan, gaar ahaan gobolka Cawl.
Aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana dadweynaha Soomaaliyed u sheegaynaa in si fiican loo taageero gobolka Cawl. Aniga deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Cawl, khaasatan degmada Masagoweyn.
Magacaygu waa Abuukar Cumar Eligsiib. Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda lagu taageerayo gobolka Cawl. Waxay ahaaday casho sharafeed aanu ku taageerayna gobolka Cawl, xafladdiina horaanu u soo marnay. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan, aad iyo aad. Waxaanuna dareemaynaa farxad aad u weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa anigoo Maxamed Cali Maxameda, kuna magac dheer Dhega Weyne, kana mid ah taageerayaasha gobolka Cawl. Waxaan yacni caawa isugu nimid cashi sharaf oo aan ku taageerayno Cawl, gobolka Cawl oo laga sameeyey gobolka Banaadir, isla markaasna ay horey u dhacday xafladdii lagu taageerayo gobolka. Marka waxaan leenahay Cawl jiro joogaan leenahay.
Barnaamijkan ay soo bandhigeen gabdhaha iyo wiilashii nagu martiqaaday meeshaan, annagoo mataqaanaa ka hadlayna gobolka Cawl inaan taageerno, taageer weyn ayaan u haynaa, si fiican ayaan u taageeraynaa gobolka.
Sidaasaad arkaysaan ay jaaliyaddu ay u faraxsan tahay ayaa waxaad ka dareemi kartaa in lagu daalayay nolosha qurbaha, maadaama dadka Soomaalida 21 sano intoodii badan ay ku nool yihiin dal aan dalkoodii ahayn.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Cawl iyo degmooyinka hareereeya ayaa waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan dhismaha gobolka Cawl, iyadoo la sheegay in durbaba loo sameeyey xaruntii gobolka laga maamuli lahaa. Waxaa sidoo kale gobolka Cawl laga sameeyey hudheel weyn oo loogu magacdaray SYL, maadaama saddex ka mid ah dhallinyaradii SYL ay ka soo jeedaan gobolkaasi Cawl. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa gobolka Cawl iyo degmooyinkiisii iyo weliba damaashaadkii jaaliyadda Soomaalida reer London. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo saaxiibkay Cusmaan Balaag waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Gobolka khayrkale cambarkiyo ugbaadi kale.